Asalaamu calaykum akhyaarta meel wajigtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Paris Saint-Germain oo dardargelinaysa Kvaratskhelia, Manchester oo dambeedka bidix ee Atletico Madrid markaan xiiseynaysa, xilli Arsenal ay laacib ka doonaysa Ajax. Dagaalka goolahayaasha ee u dhexeeya Arsenal iyo kooxda Chelsea, Pickford ilaa goolahayaal kaleeto ayay isku hayaan. Real oo markaan bedelka Kroos u aragta Florian Wirtz, Barca oo dardargelinaysa qaadashada laacibka lagu magacaabo Nico Williams. Haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee suuqa, labada kooxood ee ka dhisan magaalada London ee kala ah Arsenal iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya goolahayaal xilli ciyaareedkan. Suuqana markuu furmo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Chelsea iyadoo waxay doonayaan goolhayaha Everton u ciyaara ee la yirahda Pickford, lagu daray isla goolhayaha Gunners u ciyaara ee la yirahdo Aaron Ramsdale. Ha ka reebin wiilka Argentine u ciyaara Aston Villana haatan ka tirsan ee la yiraahdo Emiliano Martinez ayay Chelsea doonayaan. Arsenal iyagu waxay ku dagaalamayaan goolhayaal kale oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Pickford oo Evertona Chelsea ayay isku hayaan. Ku dar goolhayihii hore ee Arsenal, xulka Poland u dhashay, ninka lagu magacaabo Szczesny. Waxay rabaan inay dib u soo celiyaan oo bedel ay uga dhigaan Aaron Ramsdale oo qalcadda Emirates Stadium ka dhaqaaqaya. Emiliano Martinez xatee Arsenal waa lala xiriirinayaa. Marka labada kooxood ee kale ah Chelsea iyo Arsenal dagaal adag oo dhanka goolhayaasha ah ayaa dhex maraya. Suuquna ciyaartoy badan ayay isku haystaan. Lambarka sagaalaad way wada raadinayaan, wayna isku wada haystaan. Haatan Arsenal waxay rabaan inay goolhaya helaan. Marka Rayna ay la saxiixdaan, Ramsdalena daaqada laga saaro, ayay rabaan goolhayo kale oo bedel u noqonaya oo fiican inay helaan. Chelsea-na goolhayo ayaa iyaduna raadinayaan, maadaama goolhayahooda Kepa oo amaah kaga maqan yahay, wax mashaqaysto intuu noqday la iska diray. Allah kuma darnaaday, goolhayihii kaleeto ee Sanchez waa dhaawacmay. Hadda Pickford iyo meesha lagu hayaa. Marka saddexdan labadan kooxood waxay ku dagaalamayaan goolhayaha Everton ee Pickford, kan Aston Villa ee la yiraahdo Emiliano Martinez, ninka Juventus ee Szczesny. War marka waa la iswada hayaayo, labada kooxood ee reer London nimanku way isku dhegan yihiin, meel walba ayaga ayaa isku haysta. Markan dhanka goolhayaasha markan way isku hayaan, dhanka weerarkana way isku hayaan oo ciyaartoy badan ayay qoorta iskula jiraan. Marka waan arki doonaa umuurtooda halkay kusoo gabagabowdo iyo ciddii dagaalka goolhayaasha ku guuleysataba. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u dhaqaaqday daafaca dhexe ee kooxda Ajax, ninka lagu magacaabo Jorrel Hato, kaas oo kooxdiisa dhowaan u saxiixay heshiis gaaraya 2028-ka. Ninkan oo kooxda Ajax ay ku dooneyso qiimo lacageed gaaraya 55 milyan ilaa 47 milyan lacag u dhexeeya. Gunners ayaa markan xiiseynaysa, waxayna rabaan inay soo qaataan. Ku darso, xil ciyaareedkii hore ninkan Arsenal way baadi goobayeen, laakiinse uma suurtagelin inay la wareegaan. Laakiin haatan ayay dib usoo cusboonaysiiyeen xiisihii ay u qabeen ninka lagu magacaabo Jorrel Hato, kaas oo haatan ah kabtanka Ajax, qaab ciyaareed cajiibana kusoo bandhigaya gegada caanka ee Johan Cruyff Stadium. Marka kooxda kubadda cagta ee Gunners ninkan ayay rabaan si dhaqsi ah inay kusoo xerogeliyaan, iyaga oo raba Emirates inay keenaan. Marka Arsenal daafacoodu haatan iska shuba ayaa la rabaa in shub kale laga sii dhigo. Marka nimankan ninkan ayay markaan rabaan inay soo qaataan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo ayaantan dadaal weyn ugu jirta inay soo xerogeliyaan badelka Kylian Mbappe oo dhowaan la filayo inuu si rasmi u shaaciyo ka tegitaankiisa qalcadda Parc des Princes. Ninka Faransiiska u dhashay ayaa markan ku wajahan Bernabeu, laakiinse Paris ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleysa si ay ku heli lahayd bedelkiisa. Markan ciyaartoy badan ayay u dhaqaaqayaan sidai kusoo xerogeli lahaayeen. Kow waxaa ka ah ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia oo ah laacib cajiib ah oo u dhashay Georgia una ciyaara kooxda Napoli. Ninkan ayaa xil ciyaareedkan 10 gool dhaliyay, sagaal kalena caawiyey. Ninkan ayayna rabaan gegada caanka ah ee Parc des Princes inay keenaan, walow Napoli ninkan ay ku fasaxayaan lacago waali ah oo kooxaha qaarkood ay ka ordayaan, laakiinse nimanka Carbeed lacagtu ma dhibto oo jeebka way gelinayaan, gacanta kistana hore ayay ka fidhinayaan. Marka Kvaratskhelia markan wuxuu ku jiraa diiradda Nasser Al Khalifi, waxaana laleeyahay dhinaca iyo qalcadda Parc des Princes ayuu u dhaqaaqayaa. Dhinaca kaleeto Shayaadiin Xumra ama Manchester United ayaa markaan u dhaqaaqday dambeedka bidix ee kooxda Atletico de Madrid, ninka lagu magacaabo Rolina.
Ama Ronaldo. Ninkan waa nin Brazil u dhashay, waa dambeed bidix, waa 30 jir. Ninkan ayay rabaan Manchester inay soo qaataan. Manchester waxaa la yaabaysaa daafacyo 30 jir waxay raadinayaan, iyagoo heli kara xidiga lambarka saddexaad ka ciyaara oo da'yara oo cajiib ah oo suuqana qiimo jaban ka jooga, sida ninka Girona u ciyaaray ee la yirahdo Michael Gutierrez. Laakiin nimanku waa niman ookiyaalo madow u xiran oo meelo kale ayay wax ka dadayaan. Marka ninkanna Manchester ayaaba xiiseynaysaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaan dardar gelinaysa lasoo wareegitaanka ninka lagu magacaabo Nico Williams oo u ciyaara kooxda Athletic de Bilbao. Ninka ku ciyaara qalcadda San Mames ayaa markaan waxaa la rabaa qalcadda Camp Nou in loo soo wareejiyo. Wiilkan ayaa ah wiil cajiib ah oo kooxda Bilbao duudka ku sita, isaga iyo ninka kaleeto ee walaalkiya ee Williamska kaleeto. Marka Barcelona way dardar gelinayaan, madaxa ugu sareeya suuqa Deco ayaana arrintaa haatan ku jira. Marka Nico Williams waxaa la leeyahay horyaalka Spain ayuu baaqi kusii ahaanaya, qalcadda Camp Nou ayuuna ka ciyaaraya. Marka Barca ninkan waxay ka filanayaan markuu yimaado inuu noqdo wiil wax walba u qabta Barcelona. Marka Barca waxay rabaan weerar wada da'yara inay haatan diyaarsadaan, xil ciyaareedka soo socdana ay boorka iska jafaan, maadaama xil ciyaareedkan ay dhiiqa dhexda ka galeen oo bilaa koob ay baxeen. Marka nimanku waxay rabaan inay shub iska soo dhigaan xil ciyaareedka soo socda. Dhinaca kaleeto, nimankii la oranayay Bayern Munich ayaa Chelsea ka dulqaadaya ninka lagu magacaabo Estevao Willian. Wiilkan ayaa ah wiil daayara oo kooxda Palmeiras u ciyaara. Marka Chelsea ayaa ninkan ku dhoweyd, haatan Bayern ayaa dagaalka soo gashay, iyaga ayaana xiiseynaya oo waxay rabaan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Chelsea. Marka Chelsea iyo Bayern waxay ku dagaalamayaan Estevao Willian, wiilka la yiraahdo ee kooxda Palmeiras u ciyaara. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markan u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz, kaas oo u ciyaara xerta xil ciyaareedkan la hor istaagi laayahay wiilasha uu hogaamiyey macalin Xabi Alonso. Kooxda ka dhisan qalcadda Santiago Bernabeu ayaa ninkan u aragta inuu bedel muhiima u noqonayo ninka la yiraahdo Toni Kroos, kaas oo xil ciyaareedkan ku jira waqtigiisii ugu dambeeyay ee Bernabeu, laakiinse la rajeynayo in waqtiga loo kordhiyo asiga iyo Luka Modric-ba. Marka Real Madrid ninkan ayay rabaan inay soo qaataan la yiraahdo Florian Wirtz, iyagoo isleh wuxuu bedel u noqonayaa Toni Kroos. Ninkanna waa nin cajiib ah oo fantastic ah. Haddii aa muuqaalkeeshan walaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Goodbye.